Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya. Xilli walba ay idin tahay, aad iyo aad baa idin salaamaya. Salaan ka timid qalbi idin jecel, qalbi idin xiisay, xiisitaanka ku badbatay, markii ay ku badbatay kadibna soo galay live. Yani Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Wacalaykum asalaam tabarakaatuhu Najma, wacalaykum asalaam tabarakaatu Yaasiin. Dhammaan soo dhowaada. Wallaahi aad iyo aad baa idinkugu xiisay. Walaalo badan waxay dhahayaan, waxay tahay, aawa barnaamijtii Ramadaanka kadib waa lagu waayay, halkee ka baxday iyo wixii la midta, muuqaaladii iyo muxaadaraadkii aaway? Maanta ayaan jawaabta oo dhan idin sidaa, walaalayaal. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Dhammaan soo dhowaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaa live daawanaya in ka badan 130, 50 ujeeda. Ya salaam, horta soo dhawaada, maasha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baa idinku waxiisa, wallahi Ilaah dartiisa baa idin jeclahay. Dadka Alla dartii isku jecel mar walba ay iswaayaan way isku xiisaan, walaalayaal. Xiisitaanka waxaa laga yaabaa waxay tahay qof kula fadhiya, qof yani kula fadhiya ayaa laga yaabaa in yani uusan kula jooginba. Qof kaa maqanaa laga yaabaa in aad u xiistid iyo wix la mid ah qof. Walaalayaal, soo dhawaada, horta soo dhawaada. Sheeko badan aa idin haya, waxyaaba badan aa jecla in aa idin sheego. Wacalaykum assalam barakaatu. Hadda ayaa videoga hore daawanaya, maasha Allahu tacaala. Ilaah ku xifdiyo. Anna sidoo kale, wallahi Ilaah dad baa idin jecla. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Marxaban, marxaba, ahlan wasahlan, aamiin, aamiin. Walaalayaal, horta midka ugu horeeya taleefonkii ayaa aniga laga xaday taleefonkii, laakiin alxamdulilah isbuuc kadib mid cusub ayaan soo gatay. Sidoo kale safaro deg deg Ingiriiska iyo Jarmalka iyo meelahaasa ku maqnaa hadda, laakiin alxamdulilah waa soo laabtay. Marka walaalayaal, hadda kadib insha Allahu tacaala barnaamijta iyo kulli dib ayaa u bilaabi doonaa. Aad iyo aad baa idin jecla, wallahi aad iyo aad baan idinkugu xiisay qoraaladiina quruxda badan oo sidata jacayl, sidata dacooyinka quruxda badan iyo wix la mid ay talooyinkiina iyo su'aalihiina. Aad iyo aad baa idinkugu xiisay wallahi. Aniga comment walba waxaan isku dayaa waxay tahay inaan aqiyo, aad jawaaba xitaa, laakiin waa aqiyaa horta mid walba, mid walba waxaan isku dayaa waxay tahay inaan aqiyo. Qaaran laga yaabaa inaan arkin, laakiin badana waxaan isku dayaa waxay tahay inaan aqiyo. Ilaah subxaanahu wataala idin xifdiyo. Barnaamijta dib ayaa u bilaabi doonaa, bishaaro, barnaamijta dib ayaan u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Mawduucyo qurux badan oo fiicanna waan keeni doonaa hadda kadib, si insha Allahu tacaala dhammaan loogu wada faa'iidaysto. Maxaa ka qurux badan hadda? Sidoo kale safaro dacwo ah ayaan waxaan ku aadi doonaa waxay tahay waddamo kala duwan, waan sheegi doonaa isagana insha Allahu tacaala. Muuqaalada iyo videogana waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal, jacaylkaas inaan ku kulanno, jacaylkaasna aan ku kala tagno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo qoraxda marka lasoo dhaweeyo, walaalayaal, maalintaas oo aysan jirin waxna ku anfici doonin, maalintaas waxaa dhacaya waxay tahay in laba qof isku jeclaaday Ilaahay dartiisa. Laba qof maysan ku kulmin maal, maysan ku kulmin waxyaabo kale, maysan ku kulmin in qabiil iyo ganacsi, maysan kulmin, maysan isku keenin, maysan isku jeclaanin waxyaabo kale, maal iyo lacag iyo ganacsi iyo xaflado iyo wix la mid ah. Laakiin sababta ugu weyn ay u kulmayaan, ay isku jecel yihiin, mar walba ay isku xiriirinayaan waxay tahay Ilaahay dartiisa. Mar walba cibaadada, mar walba wanaag ay isku dhaweynayaan, taa ayaa kulminaya. Markay ka kal tegayaana wanaaggaas ay isku sheegayaan. Kuwa nebiga wuxuu tilmaamay waxay tahay sala Allahu calayhi wasalam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa gelin doono maalin aysan jirin har. Walaalayaal, maalinta ayaa Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, aaway dadkii isku jeclaa aniga darteeda? Walaalayaal, maanta hadduu boqor wax abaalmarinaya ka warama, boqor hadduu dhahayo aaway dadkii aniga darteeda isku jeclaa hadduu dhahayo ka warama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorada boqorkooda wuxuu leeyahay aaway dadkii isku jeclaa aniga darteeda? Maanta ayaa bixinaya abaalmarin aanan yacni qofkii la siiyo weligiisa ka baqaynin, weligiisana fakaraynin, weligiisana murugoonaynin, faqri iyo waxaasan ka baqaynin. Maanta ayaan abaalmarin aan bixinayaa, aaway kuwa? Yaa salaam! Arrintaa oo dhan waxaa lagu helaa waxay tahay in laysku jeclaado Ilaahay dartiisa, quluubta laysku furo. Wallaahi adduunkan waa 2 maalmood. Waxaa liibaanay oo farxadna ku noolaaday waxay tahay kuwa ku kulma isku jeclaada Qalbiga isku fura Ilaahay dartiisa. Ilaahay kuwa hanaga dhigo, kuwaana waan ka mid nahay. Imise hadda waxaa laga intaa qof ayaa daawanaya, waxaa laga yaabaa inaanan arkinba, ayagana aysan arkin, laakiin waa maxay sababtana kulmiyey? Ilaahay dartiisa weeyaan. Waa maxay sababtana kulmiyey? Aayadooyinka weeyaan. Waa maxay sababtana kulmiyey? Axaadiista somaa. Walaalayaal, taa aan ku kulanna mar walba, mar walba aan iscafino, mar walba aan isku dhowaano insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin xifdiyo walaalayaal. Barnaamijtii berita ka bilaabata dib ayaan u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Berito ka bilaabata dib ayaan u bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Hadda kadib hadafku waxay tahay in insha Allahu tacaala la gaarsiiyo YouTube subscribe-ka mutaabiciinta 100,000 insha Allahu tacaala, si walaalo badan hal mar ay u dhegeystaan, walaalo badanna hal mar ay u gaarto, khayrkana loogu wada faaidaysto insha Allahu tacaala. Subscribe sameey, meesha gaduudka subscribe ku dhuf insha Allahu tacaala, si mar walba aa ula socotid. Videogana like garay. Hadda kadib dib ayaan u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihi sabarkiina quruxda badan aa isabraysay maalmahan, qoraaladiina quruxda badan waa ujeedaa, ducooyinkiina. Jazaakum Allahu khayra. Ilaah subxaanahu wataala idin xifdiyo. Walaalayaal, aniga idinka ayaa idin taaganahay. Barnaamij walba aad jeceshihiin, waqtigayga, juhdigayga iyo dadaalkayga iyo buugaagta ayaan u furaynaa iyo kaamirooyinka ayaan usoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waana la editin garaynaya, waa la hagaajinayaa, wax walba aad jeceshahay waa la samaynaya insha Allahu tacaala. Waqtigayga idinka ayaan idin hadiyeeyey, waqtigayga bulshada ayaan u hadiyeeyey. Wax walba aad jeceshihiin waan jeclahay, wax walba idin wanaajiyana waa wanaagayga, idinka ayaa aniga ileh. Mar walbana insha Allahu tacaala fikradihiina quruxda badanna aad iyo aad baa u jeclahay, afkaartiina quruxda badanna waan jeclahay. Fikrad wanaagsan haddaad soo jeedisaan insha Allahu tacaala waan samaynaynaa, Ilaahay ayaana ugu dhowaanaynaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummah, waxaad tihiin waxay tahay ummad kuwa ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, uga fiican lasoo saara ayaad tihiin. Maxaan ku wanaagsannahay oo sharafta qiimaha aan ku leenahay maxay tahay? Yacni ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad amraysaan. Waa maxay macruuf? Wax walba wanaagsan weeyaan. Wax walba wanaagsan ayaad amraysaan, xumaantana waad reebaysaan. Taa ayaan sharaf ku yeeshanay, qiima ayaan ku yeeshanay. Ilaahay agtiisana qofka wuxuu qiimo ku yeeshanayaa waxay tahay innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Culamada iyo cilmiga ayaa Ilaah subxaanahu watacaala agtiisa yani qiimo lagu yeeshtaa. Ilaah subxaanahu watacala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantii insha Allahu tacala, waa idin xiisi doonaa. Jazaakum Allahu khayra. Mar walba idinla joogo qooladiina aqinayana waxay ka mid tahay nolosheeda xilliyada ugu quruxda badan. Asalaamu calaykum.